الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Laa tuxmalu lxumuru, dameerihii lagu xambaari mayo, cala alkhayli, fardaha korkooda lagu xambaari mayo, linikaaxihaa, inay macnaha wadiso ma lagu xambaarayo. Macnaha waxaan la ogolayn in faras, in macnaha dameerkii in faras loo haayo lama ogola, si markaasi baqal ay u dhasho farduhu. Arrintaas arrin aan la ogolayn wey. Arrin aan la ogolayn waxaa laga wadaa waa karaahiyaa laga wadaa, ee hadda xaaraan ma ahan. Can Caliyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cali inuu yidhi: uhdiyat lilnabiyi baqlatun, nabiga suuban baqlad ayaa loo soo hadiyeeyey. Farakibaha, markaas ayuu koray baqashii. Faqaala Caliyun, Sayd Cali baa wuxuu yidhi: low xamalna alxamiira, dameeraha haddii aan ku xambaari lahayn, cala alkhayli, fardaha haddaan ku xambaari lahayn, macnaha dameeraha haddii aan u day lahayn fardaha, lakaanad lana, annaka waxaa noo ahaa lahayd, milu haadihi, tanoo kale, baqashaan oo nabiga hadda saaran yahayoo kale ayaa noo ahaa lahaa. Yaa saas buu leeyahay. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yafcalu haada, kan waxaa samaynaya, aladiina kuwa laa yaclamuuna, aan garanayn, almaslaxata alcaamata, dadka maslaxada guud aan garanayn, yaa dadkaas ayaa arrintanoo kala sameeya, ayuu yidhi. Macnaha dameeraha in fardaha la boodsiiyo arrintaa arrin fiican ma ahan, si baqal ay fardihii u dhalaan. Maxaa yeeley arrintaas maslaxa kuma jirto, fardaha ayaa yaraanaya. Fardaha manaaficdeedana ayada ayaa waxay ka badan tahay baqladaha iyo dameeraha. Fardaha ayaa markaa manaafic badan. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyey, bilafdin saxiixin bay ku wariyeen. Ataxriishu, isku dirid, bayna albahaa'imi, bahaa'imta laysku diro, iyo wadarbuha, garaacitaankeeda, filwejhi laga garaaca bahaa'imta, iyo walacnuha, in la lacnadaa, xaraamu, waa mid aan la ogolayn, waa xaaraam in macnaha bahaa'imta laysku diro iyo in wejiga laga garaaco iyo in la lacnado, lacnatullah caleyka la yidhaah, intaasoo dhan waa xaaraam. Xadiisteediina waa tan. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu naha nabi, nabiga suuban wuxuu dadka ka reebay sala allahu caleyh wasalam, can itaxriishi, isku dirid, bayna albahaa'imi, bahaa'imta laysku diro. Bahaa'imta laysku diro nabigana waa diiday sala allahu caleyh wasalam. Taxriishka waxaa weeye iqraa'u alxayawaan, xayawaanka oo la kiciyo, iyo wa tahyiiju bacdihi calaa bacdin, qayb in qeybta kale lagu diro, kamaa yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qayb ka mid a sidaba ay sameeyaan, maca alkibaash, walanyaasha mucdasay sameeyaan, waduyuuk wa maca duyuuk, yaa diiqyaasha mucdasay sameeyaan, waalkilaabi wa maca alkilaab, eeyaha mucdasay sameeyaan, wa bacdi duyuur, shimbiraha qayb ka mid a say sameeyaan. Oo dadka qayb ka mid ayaa wananka isku dira, diiqyaasha isku diraan, eeyaha ayay isku diraan, shimbiraha qayb ka mid ayay isku diraan, awrta isku diraan, dibiyaasha isku diraan. Hadaa xaraam, waxaas lama ogola. Waaya nabigeena waa diiday sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi. Wamura cala nabi, nabiga waxaa lala soo maray sala allahu calayh wasalam, biximaarin, dameer, qad wusima fii wejhi, wejigiisa la calaameeyey. Dameer wejiga laga suntay ayaa nabiga lala soo maray sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: amaa balaqakum, warsow inma soo gaarin, annii anugu lacantu, inaan lacnaday, man wasama albahiimata, bahiimada qofkii ka sunta, fii wejhiha, wejigeeda, aw darabaha, ama ka garaaca, fii wejhiha, wejigeeda. Arrinta miyaan inay soo gaarin, buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Marka in xoolaha wejiga laga sunto ama wejiga in laga garaaco waa xaaraam. Waaya maxaa yeelay dhib baa ku sugan, faa'iidana ma lahan. Rawaahu xadiidka Muslim iyo Abu Daawud waTirmidi ayaa wariyeen. Wa kaana nabi, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, fii safarin buu ahaa. Nabiga suuban safar buu ku jiray. Fa samica lacnatan, lacnad ayuu maqla. Lacnatullaahi calayk haween dhehaysa ayuu maqlay nabiga suuban sal. Haween ansaar, haween ansaariyad ayay ahayd ayaa lacnadaa sii daysay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yhi sala allahu alayh wasalam: maa haadihi, midda ayay taaw?
Waaya, middan wax lacnadaysa yaa wey? Qaaluu, waxay dhaheen: haadihi midani fulaanatu, waa hiblaayo, waa hiblaayo rasuulka Ilaahayo. Lacanad, waxay lacnatay, raaxilataha, daabadeediiba lacnaday, oo hashii ayaa gaabshow ku noqotay, markaasay lacnad ku sii daysa wey. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, si dadku mar dambe aysan wuxuu lacnadin ba wuxuu yidhi: dacuu, ka dejiya, canha hasha, maa calayha, wixii korkeeda ada ha laga dhigo horta wey. Hasha waxaa korkeeda saaran ka dejiya, fa ina hashaani malcuunatun, waa mid lacnad lagu habaaray, lacnad baa lagu habaaraye, wax alla wixii dusheeda saaran dhiga wey. Waaya, fa wadacuu canha, xaggeeda waxay ka dejiyeen, maa calayha, wixii korkeeda ahaaday, wax alla wixii alaab sarreeya baa laga dhigay. Waaya, markaasaa waa kan qaala Cimraan bnu Xusein wuxuu yidhi: fakaanii, waaba anugu, yanduru, fiirinaya, ilayha, raaxilada. Waxaad u moodaa inaan raaxilada u jeedo, naaqatan hal xaalay tahay, naaqadaasoo warqa ee gaafan, hal gaafa xaalay tahay. Hasha gaafka waxaa loo yaqaanaa waa hasha oo midabkeeda madow uu ku sugan yahay oo caddaan ku dhex jira wey. Yaa madowga iyo caddaanka isku dhex jira hashale ayaa waxa waa hal gaafa ayaa la yidhaahda. Yaa geeli mahaajiri maa ko. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, walafduhu, Abu Daawuudka lafdigiisa wuxuu maya, rawaahu Abu Daawud Muslim, walafduhu, Muslimka lafdigiisa wuxuu waa kaanii, waaba anigiyo, araahaa, waaba anoo arkaya hashaasi buu yidhi Cimraan bin Xusein, tamshi fi nnaas, dadka xalay soconayso, maa yacridu laha axadun, qofna xalaysa u banbaxayn. Qof u banbaxaysa lama arko, qof raranaysa lama arko, qof koraysa lama arko, cidna u banbixi mayso. Kaanii araaha tamshi fi nnaas maa yacridu laha axadun, qofna xalaysa u banbaxayn, laa liakhdiha walaa lirukuubiha, karaahatan fii maa lucina, wixii la lacnaday baa la kahanahayaa. Marka nebigu wuxuu diiday sala Allahu calayh wasalam inay dadka la saaxiibto, ay la socoto ayuu nebigu diiday sala Allahu calayh wasalam. Waana wadada, ama in la gada hashaas iyo tasarufaadka kale way bannaan yihiin. Nebigu wuxuu arrinta uga dan lahay, sida shuraaxdu xadiid ay sheegayaan, cid dambe inaysan waxba lacnadin ayuu nebigu doonayay sala Allahu calayh wasalam. Ee hadda hasha waa la iska kori karaa, in la koraa dhibaato ma laha, in la qashaa dhibaato ma laha, in la gata dhibaato ma laha. Laa yajuusu, ma bannaana, alwataru, boqonka ma bannaana, waljarasu, yaa dawankuna asna ma bannaana. Macnaha xoolaha in waxaas lagu xiro lama ogola, maxaa dhibaatooyin bay u soo jiidayaan. Can Abi Bashiirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weri qaala anahu qaala, ninka Abi Bashiir la yidhaha inuu yihi: kunaa maca nebi, nabiga maciisa ayaan ahayn sala Allahu calayh wasalam, fii bacdi asfaari, safaradiisa qayb ka mid ayaa nabiga maciisa ku ahayn sala Allahu calayh wasalam. Fa arsala rasuula, nabiga suuba rasuul ayuu diray, ila naasi, dadkiibu u diray, wahumna xaal dadku fii mabiitihim, makaanu bariyaashooda ay ku sugan yihiin. Qof kasta meeshuu xalay ku hoyday asagoo ku sugan buu nabigu u diray qof wey. Yaquulu, xaal uu leeyahay ayuuna diray rasuulka Ilaahay: laa tabqayanna fii raqabati baciirin, neef geela luquntiisa yaysa ku baaqi noqon, qilaadatun, dhaad yaysa ku baaqi noqon, oo min watarin, waaya boqon ah. Boqonka waxaa laga wadaa xarigga qansada lagu xiro. Yaa xariggaas mid lamida ayaa qoorta lagu xiraa mugsoontaaw. Laa tabqayanna fii raqabati baciirin qilaadatun, dhaad yuusa ku baaqi noqon oo min watarin, boqon ah waay. Aw meehee qilaadatun, yaa waay, ama nebigu wuxuu yihi qilaadatun yaysa ku baaqi noqon ilaa qudicad, xaal la jarahaya maahan, oo min watarin. Nebigu kuma uusa bayaanin min watarintaas, nebigu ma ku dara mase kuma darin ayaa laysku haystaa. Ilaa qudicad, xaal la jarahaya maahane, neef geela xarig yar qoortiisa yuusan ku baaqi noqon ilaa asagoo la jarahaya maahane. Nebigu saasuu yiri sala Allahu alay wasalam. Waaya, rawaahu, xadiidka alaaatu ayaa warisay. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u diidayaa haddii xariggan yarka ah. Yaa horta wuxuu leeyahay kaanuu waxay ahayn yuqalliduuna alibila, geelka kuwa u qoorgelinaya, bil awtaar, yaa waaya boqonyaashaas, macnaa xariggaas, xarigga yarkaa ayaa boqon la yidhaahdaa, bay u qoorgeli jireen khashyata alcayn, isha ka baqitaankeeda, il bay ka baqahayeen, markaas xarig yar ay qoorta ugu xirahayaan, xeega waxa la yidhaha baa loogu xiraya.
Fa amarahum, nabigu wuxuu amray, biqadciha in la jaro, ha laga jaro yiri, liannaha laa tarudu shay, hadda waxba ma celinayso, wax balaayaa kaa celimayso. Warubamaa caliqad bilashjaar, inay geedaha ku dhegtana waabaa la arkaa oo fatankhaniqal ibilu, markaa geesha ay ceegsanto waay, xarig intuu geedka ugu dhego in nafkii geelkaa ceegsamaa la arkaa. Ya nabigu saas u diidaya sala allahu alay wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wuri, can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yiri: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu la saaxiibi mayso, rufaqatan, rufaqa la saaxiibi mayso, rufaqadaasoo fiiha, rufaqada dhexdeeda uu ku sugnaaday, kelbun, ay uu ku sugnaaday. Wuxuu leeyahayo laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu, rufaqatan, rafiiqyaal la saaxiibi mayso, rufaqadaasoo fiiha, rufaqada uu ku sugnaaday, kelbun ey, walaa jarasun, dawan miduu ku sugnaadana ma la saaxiibayso. Malaa'igta oo malaa'ikatu raxmada ah, lacala almuraada bihim hayrulxafadati waalkatabawa, kuwa qofka waardiyeeya iyo kuwa acmaashiisa qora waa waxaan ahayn wey malaa'ikatu raxmadaas wey. Dad oo jamaaca oo isla socda oo ey wata ama maahane wata dawan wata la saaxiibi mayso, saasuu nabigu cadiyey sala allahu caleyh wasalam. Laakiin waxaa laga isdnoonaya eygaas ilaa inuu yaha maahani ey oo waardiya loo wato ama ugaarsasho loo wato ayaa laga reebaya. Kow, malaa'igtu way necba tahay qayladiisa, saasay uga haraysaa. Kow, dawankana asna waa sidaasoo kale. Sababta loo kaanaya waxa weeye, hadda nabiga xadiis laga wariyey ayaa wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu ku sheegay mismaaru shaydaan, shaydaanka gurbaankiisa weeye jarasku wey. Shaydaanka waxaa loogu tiirinayaa hadda qalbiga ayuu Ilaahay xuskiisa ka mashquulinaya, yaa xuska Ilaahay ayuu qalbiga ka mashquulinaya dawankaasi wey. Haddana ciidamada wata waa lagu soo raacaya, waa la dhegaysanaya, waa lasoo raacaya, dhibaatooyin buu u keenaya. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Marka kooraha iyo maxaanku yidhaha dawanka iyo ma fiicna in xoolaha lagu xiro ko, maxaa yeele hadda waxa weye dhibaatooyin buu soo jeeda. Waxaa laga yaaba inuu qoorta u galo, geed u galo, ee saa xoolihii u ceegsamaan. Yajuusu, waxaa bannaan, tasmiyatu dawaabi, daabadaha in la magacaabo ayaa bannaan. Daabadda magac waa loo samayn karaa si ay daabadaha kale uga socmato. Ridan magaceeda haddaa loo bixinaya midaas, waayahay, magaceeda kale loo bixinayaa, waayahay, si canugaad u tiraa rida ii soo qabo, waayahay, si aad tiraa faras hebel ii soo qabo, waa ka. Can Sahlin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninkaa Sahl yidhaha inuu yihi: kaana lii nabi, nabiga waxaa u ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, fii xaa'idinaa, beerteenna waxaa nabiga u ahaaday farasun, faras oo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Alluxayf, magaciisa Luxayf la yidhaahdo, Luxayf ayaa la odhan jiray. Luxayf waxaa lagu bixiyey sayntiisa ayaa dheereed, markaasuu wuxuu ka dhignaa wax dhulka xaaqahayoo kale ayuu ka dhignaa. Luxayf baa la odhan jiray, waa sayn dheeraa. Marka magaciisa Luxayf baa loo baxsha. Fiir, ratiga magac waa u bixin kartaa, hasha magac waa u bixin kartaa, rida, dameerka, kulli magacyaasha waa loo bixin karaa. Rawaahu Lbukhaari. Waqaala Mucaad wuxuu uhi: kuntu waxaan ahay ridfa nabiga fangalkiisa ayaan ahay sala allahu alay wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan saarnaa, calaa ximaarin, dameer korkiisa ayaa nabiga fangalkiisa ku ahaa, dameerkaasoo yuqaalu lahu Cufayr loo yidhaahdo, magaciisa Cufayr baa la odhan jiray. Cufayr waaye waxaa laga keenay min alcafrati baa laga keenay. Cafrada waa guduud iyo caddaan isku daran waaye. Rawaahu Lbukhaari wa Abu Daawuud, midabkaasuu lahaa. Can Anasin radia allahu tacala canhu waxaa laga wuri qaala anahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: kaana fazacun, argagax ayaa bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugnaaday. Magaalada Madiina ayaa argagax baa galay. Waxaa laga cabsaday oo waddanka la soo geliyay gaalada inay magaalada Madiina ku soo dhowdahay. Markaasaa muslimiintii baqid baa gashay. Fastacaara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu caariye qaatay farasan, faras oo lanaa annaka noo sugnaaday, oo yuqaalu lahu Manduubun loo yidhaahdo. Manduub baa la odhan jiray, magacaasuu iska lahaa. Faqaala, markaasuu nabigu intuu isi sii daayey, weliba caddaysin buu ahaa, oo ku soo sahmiyey waddanka dhan uu ku soo sahmiyey ayuu soo laabtay. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa ra'aynaa, maanan arkin, min fazacin, argagax maanan arkin, macnaha wax argagaxiyo cadowa ma aanan arkin. Wain wajadnaahu, faraskana waxaan ku ogaanay, la baxran, bad baan ku ogaanay wey.
Inuu yahay mid socod badan ayaan ku ogaana. Waagii hore wuxuu ahaa mid oo badii'u sayr ayuu ahaa, laakiin nebigu markuu koray ayaa Ilaahay xumaanta ayaa Ilaahay ka saaray. Markaasu wuxuu noqday farasbaxdoy ayuu noqday wey, bibarakati rukuubi nabiy sala Allahu alay wasalam. Rawaahu lbukhaari watirmidiy. Waqad kaana linabi, nabiga suban waxa uu ahaaday sala Allahu calayh wasalam, naaqatun, hal oo yuqaalu laha alcadba, magaceeda Cadba la yidhaah, magacaasi iska laheed. Hal kale nabigu waa lahay oo Qaswa lagu magacaabo. Rawaahu lbukhaari wanasaa'i. Wali Abi Daawud waxa uu ahaaday, kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yusami lunhaa, midda dhadiga inuu ku magacaabayo, min alkhayli, fardaha ka mida, farasan, faras ayuu ku magacaabi jiray. Faras buu ku magacaabi jiray. Marka faras buu ku magacaabi jiray, maxaa laga wadaa? Macnaha nebigu markuu faras ku magacaabay, yaa waxaa u sugnaanaya unhada iyo dakarka inay isku si noqonayaan, oo marka lagu dagaalamo yaa mid kasta sahmigiisa ayuu mutaysanaya. Faraskana laba sahmi baa lagu mutaysanayaa labka ah, midka dhadigaana laba sahmi baa lagu mutaysanayaa. Waayahay, marka day magacyaasha waa ujeedaa, Cadba middan xataa dhadigan khayl faras baa la yidhaha, faras baa lagu magacaaba, ma ujeedaa? Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu lahaa 24 faras ayuu nabigu lahay sala Allahu calayh wasalam. Mid kasta magac gooni ayuu lahaa. Yaa baqal nabigu waa lahay oo magaceeda Duldul la yidhaahdo, Duldul baa la odhan jiray. Tajibu, waxaa waajibaysa, muraacatu dawaabi, daabadaha in la ilaaliyo ayaa waajibaysa. Daabadaha ilaalintooda maxaa laga wadaa? Macnaha in dantooda la ilaaliyo oo mar kasta wixii udana lagula mucaamaloodo ayaa waajib ah laga wadaa. Xadiiskaa kuu sheegi doona. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walkhayla, fardihiina Ilaahay waa abuuray, walbiqaala, baqladihiina Ilaahay waa abuuray, walxamiira, dameerihiina Ilaahay waa abuuray, litarkabuuha, saad u kortaan, saddexdaba saad u kortaan. Waziinatan, quruxna Ilaahay waa u abuuray wey. Ama waziinatan, ziine xaalaytaana Ilaahay waa abuuray, oo waziinatan, quruxna Ilaahay waa u abuuray. Litarkabuuhaba Ilaahay u abuuray, waziinatan, quruxna Ilaahay waa u abuura wey. Hadda ninka fardaha leh iyo ninka fardaha iyo baqladaha iyo dameeraha nin kale iyo ninkaan lahayn isku si maahan wey, waa kala qurxoon yihiin. Wayakhluqu, Ilaahay wuxuu kaloo abuurayaa, maa laa taclamuuna, waxaadnan garanayn ayaa Ilaahay abuuri doonaa subxaanahu watacaala, oo wax caalamka qahrahaya yaa sida kasikakil xadiida waalmaraakib albixaariya wadaa'iraat alhawaa'iya. Ilaahay wuxuu kaloo abuurayaa waxyaalo oo aadnan hadda garanayn ayuu Ilaahay abuuri doonaa, sida doomahan iyo maxaanku laashashkan badda saa u ordahaya iyo diyaaradahan hawada u ordahaya saa u ordahaya ayaa Ilaahay abuuri doonaa. Waaye waagii hore waa la gara wey jiraa layidhi wayakhluqu maa laa taclam, laakiin markii la arkay waxaan waa la yaabo. Yaa waxyaalo oo aan caadi yahayn, qof adduunka meesha ugu shisheeye joogto baa la hadlaysaa, isku ilbiriqsi hadal halkiisa kugu soo gaaraya. Haye, maqle muuqal baa kula hadlaysaa. Haye, lacag baa u tuuraysaa, sow doono ayuu ugu isticmaalaya. Hawadaasaa la ordahayaa, markaasaa is leedahay ma fadhisaa mase ma kursiga ku fadhisa, caadi meel isaga fadhisa mase hawa maraysa, aadan kala aqoon. Cajaa'ib. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: idaa saafartum fi lkhisbi, yaa haddii aad ku yaa xilliga oo barwaaqada haddaad ku safraysaan, xilliga barwaaqada haddaad safraysaan, facadul ibila xaddaha, geesha dheefteeda siiya, min alardi, dhulka xaggiisana ka siiya, dhulka xaggiisa ka siiya dheefteeda wey. Oo maxaa laga wadaa? Macnaha xarigga inta u sii daysaan marba geed xooga ha laalo isagoo soconaya, marba geed ha ku dhufto. Waidaa saafartum fi sanati, abaarta haddaad ku safraysaanna, fa asricuu caliyaa, korkeeda asayra, socodka ku dedejiya wey. Yaa socodkaa lagu dedejiya wey, si markaas indhila kiilka inta looga dhigo ee markaa geedaha isaga sababta markaa. Waidaa carastum bileyl, habeenkii haddaad degaysaanna, fajtanibu dariiqa, waddada ka dheeraada, fa ina hadda waddadu ma'wal hawaami, boko socodyaasha makaano hoyadkooda weeye, Bileyli fi leyl, habeenkii dhexdiisa ayayna waxay tahay ma'wal hawaam ayay tahay. Oo wadaagtay abeesooyinka iyo masasku habeenkii waddada ayay yimaadaan ayakoo raadinahaya yaa xaraf iyo dabayl iyo waxa dawaatu sumuum waaye, sum wax u saaxiiba weeyo, sumtaasaa gubayso, meelna cawlay raadinayaan oo xooga qabooba yaa. Marka haddaad waddada iska dhex jiifato, ayakoo gurguuranaya kuwa imaanaya, waa ku taabanaya markaas. Rawaahu Muslim iyo Abu Daawud waTirmidi ayaa wariyeen. Wamara nebi, nabiga suuban wuxuu soo maray sala Allahu calayh wasalam calaa baciiri, neefgeel ayuu soo maray, baciirkaasoo qad laxiqa dahruhu, duudkiisu bibadni, calooshiisa uu haleelay, yaa baarkii iyo dhabar ka badatay bay dhabarka ku dhegtay, yaa aad iyo aad ayuu markaasi ayuu caato u ahaa waay. Qaala nebi, nabigu markaa wuxuu sala Allahu alay wasalam: ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, fii haadihi lbahaa'imi, mahadashadana Ilaahay uga baqa, almucjamati, alla aftiray, yaa farkabuuhaa, kora, saalixatan, mid suuban xaalay tahay kora, markay koridda u suubato, markay xoog leedahay kora. Wakuluuhaa, cuna, saalixatan, mid suuban xaalay tahana cuna, markay akli u suubatana cuna, waa markay cayilan tahay yaa waayahay. Wadakhala nebi, nebigu wuxuu soo galay sala Allahu calayh wasalam xaa'idan, beer buu soo galay oo lirajulin u sugnaaday, rajulkaasoo min alansaari ka mid a. Faidaa waqtigaas ba jamalun, rati ayaaba fiihi, xaa'idka ku sugnaaday, rati ayaaba beerta ku jira. Falamaa ra'a nabiya, markuu arkay sala Allahu calayh wasalam, xana, ratigii waa ololay, wadarifad caynaahu, labadiisa indhoodna waa ilimaysay, waana iska ooye. Faataahu nabiyu baa u yimaaday sala Allahu calayh wasalam, famasaxa, wuxuu masaxay nabiga suuban difraahu, tawaadiisuu masaxay ama jidirtiisuu masaxay, meeshaas dambe oo ratiga ka madow maaragtay ayuu nabigu saa uga masaxay, waa raalligaraynayaa ciyaalka, waata madaxa loo salaaxa maaragtay waaye, halkaasuu nabiga ka taabta asaga. Fasakata, markaasuu iska aamus. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man rabu hada aljamal? Ratigan oo kana maaligiisi yaa waaye? Liman haada aljamal? Ratigan yuu u sugnaaday? Nabigu saasuu yihi sala Allahu alayh wasalam. Ratigu waa dacwaya iskale. Fa jaa fatan, igaar baa yimaado min alansaari ka mid a, wiil yar baaba ayaaba ka tumahaya, wiil yara ordahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi, faqaala wuxuu yidhi fatihii: lii, aniga ayuu ii sugnaaday yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: afalaa tattaqi llaha, Ilahay miyaadan ka baqayniyow, fii haadihi lbahiimati, mahadashadan miyaadan Ilaahay uga baqayn, allatii taasoo mallakaka Allaahu iyaahaa, ayada Ilaahay uu ku hansiiyey, neefka Ilaahay uu ku hansiiyey miyaadan Ilahay uga baqayn? Fa innahu jamalku shakaa ilaya, aniga wuxuu ii sheegtay, annaka adigu tujiicuhu, inaad gaajaynayso oo watu'dibuhu, aadna dhibayso wey, watu'dibuhu, aadna dhibayso. Nabigu saasuu ratigu ii sheegaya ayuu nabigu yiri sal ly slam, oo baahi iyo waayahay kiil uusan qaadi karin inaad saarayso saasuu ii sheegahaya. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa la hadli jiray xoolaha, waa la af yaqaana. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Waaya marka lama ogola in xoolaha la dhibaateeyo, lama ogola. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, anna imra'atan, haween, baqiyan oo zaaniye ah, haween zaaniye ah oo reer Bani Israa'iil ka mid a, ra'ad kelban, ay inay aragtay, fii yowmin, maalin ay ku aragtay, yoomkaasoo xaarin kulul, maalin kulul bay ku aragtay, eygaasoo da yudiifu wareegahaya, bibi'rin, ceel wareegahaya, ceel buu la cabay ayuu saa u wareegahaya, mana geli kara, waa man yahana. Eygaasoo qad aldaca lisaanahu, carabkiisa raariciyey, min alcadashi, liajli cadashi, oon daraaddiisna u raariciyey, oon daraaddiisa carabka u soo bixiyey. Waaye fanazacad lahulmaa, biyihii ayay usoo siibtay, fanasacad lahulmaa, biyihii bay usoo saartay, bikhufihaa, bimuuqihaa, khufkeeda bayna ugu soo saartay wey. Khufkeedii intay ku xirtay xarig ayay ceelkii u riday bay biyihii usoo saartay wey. Markaasi meel ugu shubtay, waa waraabisay. Faqufira lahaa, waa loo dhaafay sinadii ay samay jirtay, waa loo dhaafay, bisababi raxmatiha lihada alkalbi, eygan ay u naxariisatay sababteed ayaa loogu dhaafa. Xadiidka marka wuxuu nagu borinayaa inaan markaasi inaan u turno xayawaanka oo bahaa'imta aan ilaalino, calfin aan calfino iyo waraabin aan waraabino, inaan ku faajofaajoonno, arrintaas aan ilaalino ayuu nagu boorinahayaa. Maxaa yeele qofka xoolaha waa laga su'aalahayaa.
Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey fii qatli xayaan, abeesooyinka dilkooda ayuu ku wariyey. Aadaab rukuub, koridda adaabteeda, hada maxaluha. Marka daabadaha la korahayo waxyaalaha loo baahanya ayuu ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: litastawuu, Ilaahay wuxuu inii abuuray xoolaha waaye nicmoolado Ilaahay inii abuuray, litarkabuu, litastawuu calaa duhuurihi, duudyaashiisa yaa litastawuu, saad ugu ekaataan, calaa duhuurihi, dhabaryaasheeda saad ugu ekaataan, inaad dusha ka fuushaan. Uma markaa kabacdina tadkuruu nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa aad xasuusataan. Ilaahay ku sii daabadaan iska saarantaa. Idaa waqtigiina aad xasuusataan istawaytum calayhi, dushiisa aad ku ekaataan. Markaad dushiisa ku ekaataan yaa nicmada Ilaahay aad xasuusato, oo wataquulu aadna u tidhaahdaan safarkan aad, wataquulu aadna tidhaahdaan: subxaana aladii, Ilaahay baa nasahnaaday, sakhara lanaa haada, kan noo sakhiray, xayawaankan xoogga badan noo sakhiray, wamaa kunna, xaal aanan ahayna noo sakhiray, muqriniina, kuwa awooda, low litaskhiirihi, sakhiritaankiisa kuwa awooda aanan ahayn. Qof alla qofkii shay kora waxaa loo sunnaynaya inuu ayadan akhriya ayaa loo sunnaynhayaa. Haddana safarkan adduunyada safarkii aakhira ku xasuustoo yidhaahda: wa innaa annaku ilaa rabbinaa, rabbigana intii ka ah, lamunqalibuuna, kuwa u gadoomaya ayaanu nahawa, lacaa'iduuna ilayhi lilxisaabi waljazaa, xisaabin iyo amaalmarin baan Ilaahay u gadoomaynaa. Sadaqa Allaahu alcadiim. Can Buraydata waxaa laga wariy radia Allahu tacaala canhu qaala ana qula, ninka Burayda la yidhaha inuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu, nabiga suuban, sala Allahu alayh wasalam, yamshi uu soconayo, jaaa rajulu, nin baa yimaaday, wa macahu, ninka miciisana xaal u ahday, ximaarun, dameer, nin dameer wataa yimaaday. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, irkab, kor. Wa ta'akhara rajulu, ninkiina waa gadaal maray. Meesha hore rasuulka Ilaahay uu soo koro yidhi, asna xoogaa gadaal buu ninkii ayuu koray. Faska meesha dameerka meesha u dambaysa ayuu isagu kora. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laa, maya, ha gadaal marin, ha gadaal marin. Anta, adiga ayaa xaqu ku xaqnimo badan, bisari daabatika, daabadaada waaye meesheeda horeysa adaa ku xaqnimo badan, minii, aniga adaa iga xaqnimo badan, ilaa an taxmilahu lii, ilaa an tajcalahu lii, ilaa inaad adigu yeesha maahane wey, inaad adigu hormarisa maahane, meesha hore adaa u xaqle wa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fa innii anigu qad jacaltu sadriga laka, adiga ayaan kuu yeelay. Farakiba, nabigu markaas waa koray sala Allahu calayh wasalam. Marka aadaabta waxaa ka mid a daabadda ninka iskale ayaa awalka ku xaqnimo badan ilaa inuu ninka kale u yeela maahane. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watarmidi ayaa xadiidka wariyeen. Weli Abi Daawuud waxaa u ahaaday: nahaa rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu dadka ka reebay sala Allahu calayh wasalam, can iljallaalati, uday cunidda midii loo nisbeeyey, can iljallaalati, uday cunidda midii loo nisbeeyey. Waa luqatun koonfuriyatun. Uday waxaa la yidhaha waxaan qashinka oo uraaya waaya, waxa uraaya ayaa uday la yidhaahda, yaa xaarkoo kale iyo wixii la halmaala yaa waaya. Mase waxaan yidhahdaa caniljallaalati, waaya, midda xaarka cunta xaggeeda ayuu nabigu reebay sala Allahu calayh wasalam. Jalaaladaasoo fil ibili, gelka dhexdiisii ahaata wa. Oo nabigu muxuu reebay? Bedelka caddaynaya an yurkaba calayhaa, in la koro ayuu nabigu reebay sala Allahu calayh wasalam. Neefka maaragtay inta qashinka cuna yaa markii uu dhidido wixii ay ka soo urahayaan in la koro nabigu waa reebay sala Allahu alay wasalam. In hilibkeeda la cuno nabigu waa reebay sala Allahu alay wasalam. In caanaheeda la cuno nabigu waa reebay sala Allahu alay wasalam. Ilaa inay waxaasoo ka baahan maahane wey. Koritaankeedu waa karaahiyo linatni raa'ixatihaa idaa cariqat kamaa yukrahu aklu laxmihaa linatnihi, wa qarmuunkiisa daraaddiisa waay. Marka ma fiicna wa karaahadaasi way iska joogaysaa ilaa inta la calfiyo waxa nadiif ah wixii ay ka ba'aan. Can Cabdillaahi bni Jacfarin radia Allahu tacala canhu waxaa laga weri qaala annahu qaala Cabdullahi bni Jacfar ninka la yidhaha inuu yidhi: kaana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam ida istaqbala min safarin, safar hadduu ka soo qaabilo, ustuqbila bina, annaka in looga hortegahayo ayuu nabigu ahay sala Allahu alayh wasalam. Nabigu markuu safarka ka yimaado yaa annaka ayaa nalka horgey jiray wey, oo ciyaalka ayaa lagu soo dhawey jiray nabiga sala Allahu alay wasalam. Adinka meeshan muxuu dhigayaa? Ida stuqbila min safarin mase ida staqbala min safarin? Ida stuqbila min safarin ustuqbila bina.
Yaa Abi Daauudka iyo Muslimku waxay qoraya idaa staqbala, saasay mid hore ka dhigayaan. Wahada axsan. Nabigu hadduu safar ka soo qaabilo, ustuqbila bina, annaka ayaa nalala qaabilahaya wey, oo carruurta iyadoo la xambaarsan yahay baa nabiga laga hortegaya sala Allahu alay wasalam. Fa ayuna marka keenni ustuqbila awalan, marka koowaad nabiga lala qaabilo, ayuu jacalahu amaama, hortiisa yeelaayey, horta ayuu nabigu soo saarayay sala Allahu alay wasalam. Saasay caadadiisu ahayd. Kan waxa ka dambeeyana gadaal buu saarahayay. Fastuqbila bi, aniga ayaa nabiga layla qaabilay sala Allahu alayh wasalam kowdii hore. Fajacalanii amaamahu, hortiisa ayuu nabigu yeelay sala Allahu alayh wasalam, waa hormariyey wey. Uma istuqbila, nabiga waxaa lala soo qaabila haddana bixasanin, Xasan ow Xuseyn ama Xuseyn baa lala soo qaabilay. Fajacalahu khalfahu, gadaashiisa ayuu yeelay, dhanka gadaale ayuu nabigu mariyey sala Allahu alay wasalam. Fadakhala madiinata, Madiine ayaan galnay. Wa inaa anakuna xaala kadalika, sidaasaa nahawa oo waaxid, nina waa ka horreeyey, waa aniga, nina waa ka dambeeyey, waa Xasan ama Xuseyn. Waa daabadda marka aadaabteeda waxaa ka mid a qofka kowda hore soo kora horaad marinaysaa, qofka dambana gadaal marinaysaa. Daabaddu hadday saddex qofood qaadi karto, saddex qofood in lagu kori karo ayaa laga qaadanaya. Rawaahu Abu Daawud wa Muslim. Wacan Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: rakiba nebi, nebiga suban wuxuu koray sala Allahu alayh wasalam ximaara, dameer buu koray, calaa ikaafin, kebad buu ku koray, kebadaasoo calayhi korkiisa ay ahaatay qadiifatun, katiifad ay ahaatay, fadakiyatun ee Fadag loo nisbeeye wey, oo magaalada Fadag la yidhaahdo oo 2 maalmood Madiine looga socdo katiifad lagu sameeyey ayuu nebigu iska xijiyey sala Allahu calayh wasalam kebadii wey. Wa ardafa Usaamatana, wuxuu fangeliyey waraa'ahu, gadaashiisuu nebigu fangeliyey sala Allahu calayh wasalam, Usaamatu bnu Zayd. Waaye wacanhu waxaa laga wariy can Anasin qaala inuu yidhi: aqbalnaa maca nebi, nebiga maciisa xaal aan ahan ayaa waxaanu ka soo qaabilnay sala Allahu calayh wasalam min Khaybar ayaan ka soo qaabilnay, dhanka Khaybaro, sanadii lixaad. Wa innii aniguna xaala radiifu Abi Dalxata, Abi Dalxa ninka la yidhaah mid fangashan aan ahaa wey, ninkaas hooyaday qabay oo Abi Dalxa ah ayaan daabadiisa gadaal ka saaraaway. Wa bacdu nisaai nebi, nebiga xasaskiisa qayb ka miduna sala Allahu calayh wasalam radiifun lahu, nebiga ay fangashan yihiin, nabiga gadaal ka saaraayeen sala Allahu calayh wasalam. Facaharat inaaqatu, hashii nabiga uu saaray ayaa sanbiridhaxatay, markaasaa nabiga iyo xaaskiisii labada waa ka faniineen. Faqultu, markaasa waxaan idhi: almar'ata, anqidu lmar'ata, war haweenta badbaadiya ayaan idhi, war haweenta ha laga gaaro. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alay waslm: war haween ha dhihine, inahaa iyadu ummukum, waa hooyadiin, war waa hooyadii waayahay. Wa ummahaatuhu waay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaaju ummahaatuhum waaswaaju ummahaatukum ko. Fanazaltu, markaasaan degay. Fashattatu, waxaan adkeeyey arraxla, raradii baan adkeeye wey, oo hashii ayaan si fiican u rara waay, hashii baan si fiican u rara buu leeyahay, hashii ayaan si fiican u rara wey. Warakiba nebi, nebigu wuu koray sala Allahu calayhi wasalam, nebiga suu markaasuu kora wey. Falamaa ra'a almadiinata, nebigu markuu Madiine arkay, qaala wuxuu yidhi: aayibuuna, kuwa laabanaya ayaanu nahay, waa laabanaynaa, taa'ibuuna, kuwa tooba keenaya ayaanu nahay lirabbina. Aayibuuna, aayibuuna ay caabiduuna waa lagu fasiraya. Aayibuuna, kuwa caabudayaana lirabbina, taa'ibuuna, kuwa u tooba keenayaana lirabbina, caabiduuna, kuwa caabudahaya ayaana lirabbina, xaamiduuna, kuwa ku mahdinaya ayaana lirabbina. Markaad safarka bilaabayso iyo markaad safarka aad dhammayso labadaba inaad saas tirahda ayaa la dooni. Yaa waxaa xadiidka laga qaadanaya nabiga tawaaduciisa sala Allahu calayh wasalam, dumarka ka usasan taagimeen. Fiihi tawaaducun cadiimu min annabiyi sala Allahu calayh wasalam, wa ana alirdaafa, qofka hadduu xaaskiisa uu fangeliyana, laa yukhilu bilmuru'ati, inuusan sharafta waxba u dhibayn. Dad baa ka carcara islaamiya wax la raacaya iyo sheekadaas ma ficnaa le waxaas. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu, rawaahuma albukhaariyu, xadiiskan Bukhaari ayaa weriya labadan xadiis. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ku wari sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: iyaaya, waxaan inkaga digayaa, an tattakhiduu duhuura dawaabikum, daabadihiina duudiyaashooda, manaabira, mimbaryaal inaad ka dhigataan baan inkaga digahayaa. Yaa mimbarka iyo kursiga waa laysaga fadhiistaa maaho, Markaasaa in badan lagu fadhiyaa. Yaa inaad daabadihiina duudkooda saas ku samaysaan inkaga digahayaa. Waa nafley maanta dhan isaga fadhinaya, saan intaasoo sacbaan isaga fadhinaya, arrintaasaa la diidahaya. Marka iyaayadaas waxa weeye waa taxdiir. Marka sida mashhuurkaana waa iyaakum waa in la yidhaahda, laakiin arrintaana taxdiirku waa ku yimaada. Iyaaya waxaan inkaga digahaya anugu an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabira. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay inamaa in kale ma sakhara lakum waa iniin sakhiray. Daabadahan buu Ilaahay iniin sakhiray. Waata geelkan iyo faraskan iyo dameerkan xooggooda wad aragta. Haddaan Ilaahay kuu sakhiri lahayn eber bay kaa dhigi lahaayeen. Ilaah baa inii sakhiray lituballiqakum say inii gaarsiiso ilaa beledin magaalo say inii gaarsiiso, beledkaasoo lam takuunuu aadnan ahaanin baaliqiina kuwa baaliqiin kuwa gaaraya aadnan ahayn ilaa bishiqil anfusi nafsada dhibkeeda ma ahane. Ilaahay wuxuu ku sakhiray inay ini gaarsiiso magaalo aadnan gaari lahayn ilaa inaad dhibaatootaan ma ahane. Wa jacala lakum alarda, Ilaahay dhulka ayuu inii sameeyey, fa calayhaa ardada korkeeda faqduu xaajaatikum danihiina kugu taway. Haddaad sheekaysanaysaan arrimo aad gelaysaan daabadaha korkooda ku gelinine, inta daabadaha meel ku xirataan dhulka fadhiista oo wixii dan arrinta halkaa kugu tawa. Marka ma fiicna in daabadda layska kor fadhiisto, maxaa yeelay daabadda waa dhibhayaa, wax xaajaana kuma sugna waay ilaa inay xaaja timaada maahane. Xaajada waxaa ka mid a si nabigu uu sameeyey sala Allahu calayh wasalam mashaacirulxaj, xajka mashaacirtiisa xilligii xajatulwadaac. Hadda nabiga boqol iyo intaasoo kun ayaa la socotay. Marka hadduu dhexda ka istaago loo jeedi maayo. Nebigu daabadiisa ayuu koray sala Allahu alay wasalam, isagoo daabadda saaran ayuu nebigu markaa meesha ka khudbaynahayo. Marka cudur baa jira. Wacanhu can raawila weli waxaa lagu yidhi can nabiga xaggiisana wuxuu ka wari sala Allahu calayh wasalam qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi satakuunu ibilun geel baa ahaa doonta oo lishayaadiina shayaadiinta u sugnaatay. Geel baa ahaa doonta oo shayaadiinta u sugnaatay. Wa buyuutun guryana waa ahaa doonaan oo lishayaadiina shayaadiinta u sugnaatay. Yaa arrintaas labadaas arrimood dhici doonta, geel shaydaan iyo guryo shaydaan ayaa dhici doonta. Fa amaa ibilu shayaadiina shayaadiinta geesheeda yaa faqad ra'aytuha waaba arkay u dhahay nabigu sala Allahu calay wasalam, waaba arkay. Maxaa yeelay da hadda yakhruju axadukum axadkiin ayaa soo baxaya bijaniibaatin taxaabiyaal ayuu la soo baxaya oo macahu miciisa ahaadeen wey. Waayahay bijaniibaatin, janiibaadka waa jamcu janiibatin. Janiibada waxa weeye waa hasha aad saaran tahay geel kale oo aad ku soo daba xirataa la yidhaahdaa. Yaa janiibaadkaasoo day qad asmanaha uu cayiliyey, geel uu soo dhaqaalay uu cayiliye waayo. Falaa yacluu baciiran neef geela ka sari mari mahayo oo minaha janiibaadkaas ka mida ka sara mari mahayo oo macnaha kori mahayaa laga wadaa. Geelkaas u daba xiran xabad ka mida kori maayo horta. Wayamuru biakhiihi walaalkiisuu soo maraya, akhaasoo qad inqudica bihi lala go'ay, nin walaalkiisa oo daabaddii ka dhimatay yaa oo safarkii ka go'ay oo tacbaana ayuu soo maraya. Falaa yaxmiluhu ma ku xambaarahayo, sii maayo kor dhihi mahayo, waa u daba xirantaha bis wey. Geelaas waa geel shaydaan waaya, geel shaydaan wey. Maxaa yeelay hadda wuxuu u samaynayaa, wuxuu u wataa kibir iyo istusus ayuu wataa. Sidaas daraaddeed bay shaydaanka ugu ahaata. Markaba waa wax shaydaan uu ku akhriyey waay. Wa amaa buyuutu shayaadiina shayaadiinta guryaheedii miya falam araha ma aanan arkin, laakiin dib bay ka imaan doontaa. Kaana Saciidu ninka xadiis Saciid ibnu Musayib baa wuxuu aha yaquul mid odhanhaya laa uraahaa buyuuddaas u malayn maayo ilaa haadihi midaan maahane al aqfaasi ee buulshimbiraadyaasha ah allatii taasoo tustaru lagu asturahayo bidiibaaji xariirta diibaajkeeda lagu asturahayo. Wuxuu leeyahay Saciid, wuxuu leeyahay buyuuddaas buyuuto shayaadiinka waxaan u malaynaya inay tahay aqaladan yaryarka ah, aqaladan yaryarka ah. Aqaladan waxaa laga wadaa, aqalkan waxaa laga wadaa ragga madaxda ah oo xilligiisa jooga waxay samay jireen hawdaj, guray samaysan jireen guro. Geela marka la raro ratiga lama gureeyo, guradaasay samaysan jireen, hawdaj bay samaysan jireen. Markaasaa waxaa korka laga saarahayaa xariir baa laga saarahayaa.
Xariir baa laga saaraya. Markaasaa qofka safarka gelaya oo madaxda ah waayahay meeshaasuu iska gelaya, isaga raaxaysanaya. Qaala Saciid bnu Abi Hinda wuxuu leeyahay: laa uraahaa, buyuuddaas u malayn maayo, ilaa haadihi alaqfaas, bulshimbireedyaashan oo tana ma ahane, macnaha ilaa haadihi alhawaadij, hawdajyaashan iyo walmaxaamila almusakrafata bidiibaaji, diibaajka lagu qurxiyey, allatii taasoo yatakhiduhaa almutarafihuuna fii asfaarihim, kuwa safaradooda ku raaxaysanaya ay samaysanayaan, cizan wastikbaaran. Maxay u samaysanayaan? Waa iskibrin iyo ismumuujin daraaddeed u samaysanayaan. Falidaa kaanat buyuuta shayaadiin. Saas daraaddeed hadda wixii kibir iyo isa soo caanayn loo sameeyo waa shaydaan guryihiisa waa. Rawaahuma, labada xadiis Abu Daawuud baa wariya dhawo. Almusaabaqatu cala dawaab, daabadaha lagu tartamo, hadaa maxaluhaa. Fardaha in lagu tartamo waa wax bannaan, nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa sameeyey. Waa kuwan. Can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma waxaa lagu yidhi, qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: saabaqa nebigu wuxuu tartansiiyey sala allahu bayna alkhayli, fardihi, allatii khayshaasoo qad udminad la boglaalay ayuu nabigu tartansiiyey sala allahu calay wasalam. Boglaalidda waxaa weeye faraska waa la calfinaya ilaa ay ka cayisho oy xoog ka yeelato. Kabacdi waxaa la samaynayaa, guri baa la gelinayaa, guri baa la gelinaya, meel kasta ka awdan baa la gelinaya. Waaya, markaasaa heeri baa la sii saaraya, waa la kululaynaya, calafkeedana waa la yaraynaya. Yaa markaasaa waxaa ka baxaya dhididkii dhammaaya baa ka baxaya, caloosha weyneed baa yaraanaysa. Markaasi waxay noqonaysaa wax jajaya oo calool weyn aan lahayn oo markii saa loo taabto saa u duulahayay noqonaysaa. Marka middaas ayuu nabigu tartansiiyey. Fa arsalaha, nabigu waa diray, meel Xafiya ee laga bilaabo, meesha Xafiya la yidhaha laga bilaabo ayuu nabigu diray. Xafiyadu waa meel magaalada Madiina bannaankeeda ah yaa ayuu nabigu ka dilay. Wa kaana amaduha, fardahaas yoolkeedu wuxuuna ahaa haniyat alwadaac ayuu ahaa. Haniyatulwadaac meesha la yidhaahdo ayuu ahaa. Haniyatulwadaacna waa meel magaalada Madiina ka mid ahoo marka oo dadka la sagootinayo halkii looga soo hari jira waa ilaa halkaas yaa intaa udhexaysa. Marka ilaa intaasaa baa lagu tartansiinahayo. Faqultu waxaan idhi, haddaan Abu Isxaaq ah, waxaan idhi liMuusa ibni Cuqba, waxaan u idhi, Muuse ibnu Cuqba la yidhaahdaa, xadiidka Naafic buu ka wariyaa, Naaficna Cabdullahi bin Cumarka buu ka sii wariyaa. Baan waxaan ku idhi: fakam bayna daalika, Xafyo iyo haniyatulwadaac intay udhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: sittatu amyaalin kaana baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaatay sittatu amyaalin, 6 mayl, aw sabcatun ama 7, intaasoo dhan ba udhexaysa. Wasaabaqa, nabigu wuxuu tartan siiyey sala allahu calayh wasalam bayna alkhayli, fardihi, allatii taasoo lam tudammar, aan la boglaalin ayuu nabigu tartansiiyey sala allahu calayh wasalam. Fardihii aan la boglaalin nabigu waa tartansiiyey. Fa arsalaha, nabigu waa diray, min haniyat alwadaac laga bilaabo ayuu diray. Wa kaana amaduhaa, amadu musaabaqa, musaabaqada yoolkeedana wuxuu ahaa masjida Bani Zureyq, nimanka reer Bani Zureyq la yidhaha masaajidkeeda ayuu ahaa. Reer Bani Zureyq waa badnu min Alkhasraj, waa qabiilo oo yejufo oo reer Khasraj ka mida waa. Marka day masjida Bani Zureyq waa la dhihi karaa, masaajidka Cabdallaha waa la dhihi karaa ko, walaakin waa litacriif haddii looga dan leeyaha, haddii lagu tacriifinayo. Ee haddee masaajid mar hadduu noqdo cid ma yeelan karto, ummadda muslimiinta dhan ka dhexeeya. Haddii litacriif loogu magacaabayo arrintaas waa la ogolyahay, laa hayr, wax kale lama ogola. Laakiin waa ka masjida Bani Zuriiq baa leeyahay ujeedido. Qultu waxaan idhi, haddii aan ahay Abu Isxaaq haddaan ahay, waxaan idhi, xadiidka Muuse ka warinaya, waxaan idhi: fa kam bayna dalika wa haniyatulwadaac iyo masjidu Bani Zureyqna intay udhexaysay? Qaala wuxuu ihi: maylun, hal miilun, hal mayl, aw naxwa, ama wixii lamid ayaa udhexeeyey. Midaan waa mid hadda caloolo weyn oo meel dheer aan gaarin, ma ogsoon tahay, intaas bisa la tartansiiyo. Wa kaana ibnu Cumarna wuxuu ahaa miman saabaqa fiiha, khayshaas dadka ku tartamay ayuu ka mid ahaa, dadka tartanka galay ayuu ku jira ninkaasi. Waaya, xadiidka marka waxaa ku sugan jawaasu lmusaabaqati waa bayna alkhayl, fardaha in lagu tartamo inay bannaan tahay.
Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, qaala Anas inuu yidhi: kaana lii nabi, nabiga waxa u ahaatay sal lla ly slam naaqatun, hal oo tusama alcadba, cadba lagu magacaabo waay. Hal cadba la yidhaahdo ayaa nabiga u ahaaday sala Allahu alay wasalam. Haye, hashaasoo laa yusbaqu, aan laga hormarayn, hashaa lagama hormari karin. Markii la tartamo ayada unbaa guulaysanaysay, ayada unbaa raynaysay. Fa jaa acraabiyun baa yimaaday, calaa qacuudin, qurbac ayuu ku yimaaday. Fa sabaqa, hashii nabiga ayuu ka hormaray sala Allahu alay wasalam, waa ka raayay. Fashaqa daalika, sabqiga qaalinka oo acraabiga oo watay oo hasha nabiga ka hormaray, fashaqa daalika, kaas baa wuxuu dhibay cala lmuslimiina buu dhibay. Muslimiintiiba arrintaa dhibay, ayaa ku dhibaatooda. Arrintaasa muslimiinta dhibtay, hasha nabiga saa laga hormari karaa. Xataa intii ayaan arrintaa muslimiinta dhibtay, carafa nebigu shaqiga uu ka gartawa. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: xaqun, waxaa xaq ah, cala Allah, ilaahay waxaa xaq ku ah, anlaa yartafica shayun, shay inuusan kor noqon, shaygaasoo min addunya, adduunyada ka mida. Shay adduunyada ka mid inuusan kor noqon baa ilaahay xaq ku ah. Ilaa wadacahu, ilaa qad wadacahu, ilaahay shaygaas xaal uu dejinaya maahani wa. Shay adduunyo ka mid ah ma kor noqonayo oo waxyaalaha dhan ka sarrayn maayo ilaa ilaahay waa dejinaya oo mid ka sii asaga ka sii sarreeya ayaa ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Hadda hashaasaa waagii hore haysan jirtay, maanta waa laga haystaa. Kan ku haystana asna waa laga sii haysanaya, waa laga sii raynaya. Wahada shanu dunya. Xadiidka marka waxaa ku sugan jawaasu lmusaabaqati cala alibil, geesha in lagu musaabaqo karo, lagu tartami karo. Rawaahu lbukhaari wanisaa'iyu. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa lagu yihi, qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: kuntu maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahay sala Allahu alayh wasalam, fii safarin, safar ayaa nabiga maciisa ku ahaa. Fasaabaqtu, nabiga waa la tartamay yaa. Fasabaqtuhu, nabiga markaasaan ayaan ka orod badiyey sala Allahu alayh wasalam. Calaa rijlaya, labadayda lugood baa nabiga ayaa nabiga uga orod badiyey sala Allahu alayh wasalam. Waayan caataha waa bay leedahay. Falamaa xamaltu laxma, hilibkii markii aan xambaaray, markaan hilboonaaday, saabaqtu, nabiga waa la tartamay. Fa sabaqanii, nabigu markaa waa iga hormaray sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabiga sal wuxuu yidhi: haadihi, midaan horumaridda maanta aan kaa hormaray, muqaabalatu, waxaa la qaabiliyey, bitilka sabqati, horumaridda soo taas ayaa la qaabiliye wey. Anna maantaan kaa ray, anna maalin hore iga raysa wey. Waa isla dhacayna marka. Fa fiihi waxaa ku sugan jawaasul musaabaqati calaa irji, lugaha in lagu tartami karo, laakiin biduuni maalin, waa maal la'aan, waa lacag laguma kala qaadan karo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiiska wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa sabaqa, tartan jaa-izun mid bannaan ma ahan, ilaa fii dii khufin, khuf mid u saaxiiba ma ahani. Khufka waa baciirka. Ilaa fii khufin, ilaa fii dii khufin, khuf mid u saaxiiba ma ahani, waa geela. Aw xaafirin, ilaa dii xaafirin, qoob mid u saaxiiba ma ahani. Xaafirkana waa baqasha iyo faraska iyo dameerka. Aw naslin dii, ilaa fii dii naslin, caarad mid u saaxiiba ma ahani. Caaradduna waxaa weeye waa seefta iyo waranka iyo gamuunka iyo waxaasaa lagu tartami karaa. Saddexdaas mana wax kale laguma tartami karo yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa qofku inuu yidhaha, laba qof inay tidhaha waa tartamaynaa, lacagna waan kala qaadanaynaa, waxaa bannaan musaabaqada in lacag lagu kala qaataa bannaane, yaa lama ogola ilaa ashyaadan ma ahane iyo wixii lamida ma ahane oo jihaadka wax ka taraya. Yaa marka khufka fiidii khufin aw xaafirin musaabaqa ayaa la yidhaahdaa. Aw naslina waa nidaal baa la yidhahdaa, nidaal waayaw saas waa kii fiqigu u oqon jira. Can Cimraan bni Xuseyn radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga soo qaala inuu yidhi: laa jalaba, cagaajin, walaa janaba, waayahay kooradadab, jaa-isaani, laba bannaan ma ahan, fi rihaani, yaa musaabaqada kuwa ku bannaan ma ahan wa musaabaqada kuwa ku bannaan labadaasi ma ahan wa. Laa jalaba, cagaajin. Cagaajinta waxaa laga wadaa labada qofood markay faraska ku tartamayso, yaa ninku inuu yidhaahdo inuu faraskiisa nin raacsiiyo, ninuu le iga soo daba orod, oo faraskiisa markaasi ku boorinaya inuu xoog u ordo wey. Yaa Markii labadiina ay ordi tagaan, ay maaragtay ay tartami tagaan, midu wuxuu leeyahay isoo daba dhigee faraskayga boorri yaa waaya. Jalab baa la yidhahdaa, cagaajin ayaa la yidhaahdaa. Aljalabu hunaa an yutbica farasahu birajulin, faraskiisa waa inuu nin raacsiiyo oo yaxuduhaa calaa surcati aljaryi, socodka degdegidiisa ku boorinahaya wey. Yaa ko janabkuna waxa weeye asna waa koreleged, koreleged weeye. Korelegedku marka muxuu yahay? Waljanabu an yajniba farasan, faras waa inuu taxaabeeyo, ilaa farasihi, faraskiisa intii ka waa inuu u taxaabeeyo. Macnaha faraskiisa faras kusoo daba xiranaya ama faraskiisa ayuu faras la simaya, mid buuna saaran yahay. Markaasaa waxaa la gelaya musaabaqadii baa la gelaya. Fa idaa fatarad, markii faraskiisu ou noogo, taxawala ila almajnuub, midkii taxaabta ahay ayuu u wareegayaa. Markuu siraa faraskaaga waa laga dheereey, kii kale uu ku boodahayaa. Arrintaas marka la tartamayo arrin la ogolyaha ma aha. Faljalabu iyo waljanabu laa yasixaani, maku ansaxayaan fi lmusaabaqati, waa lifawti algharadi minha, muraadkii hadda looga dan lahaa ayaa tegahaya. Waayo oo qofka sow fardafuulnimada u yaqaano yaa ayaa looga dan lahay, mogsoon tahay. Mar faras la cagaajinayo ama faras aad midka kale aad ku boodayso, markaa istiraad midkaan ma soconayo, yaa fardafuulnimadaadii iyo ma ku caddaanayso arrintaa. Fardafuulnimadaada arrin tusinaysa ma noqonayso. Marka fi rihaan ay fi lmusaabaqati waa tartanka waaya. Rawaahumaa labada xadiid asxaabu sunan baa weriye. Nasalullah alhadiya, hanuunin baa Ilaah weydiisanaynaa, liaqwami dariiqin, dariiq wadda midda ugu toosnaasho badan Ilaah inuu nagu hanuuniyo ayaa Ilaah weydiisanaynaa. Aamiin, Ilaah aqbala. Wa saas baa la odhanahayaa. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.